Taxadar ahaan, haweenka uurka leh waxaa loo sheegayaa in ay feejignaadaan islamarkaana ay si gaar ah u raacaan tallaabooyinka looga hortagayo caabuqa coronavirus, sida kala fogaanshaha, taas oo hoos u dhigi karta khatarta kaga imaan karta cudurka. Balse maxaynu kala soconaa saameynta uu cudurka ku yeelanayo haweenka uurka leh? Coronavirus dhibaato intee la eg ayuu ii geysan karaa haddii aan uur leeyahay? Inkastoo weli wax badan oo ku saabsan sida uu haweenka uurka leh u saameyn karo xanuunkan aysan dhakhaatiirtu ogeyn, haddana waxaa la ogyahay in haweenka uurka leh aanay wax badan ka duwanayn dadka kale ee qaangaarka ah. Haddii ay jirto halis, waynu arki doonaa hadda, ayay tiri Christopher Lacey oo ku takhasustay arrimaha hooyada iyo dhallaanka islamarkaana wax ka dhigta machad ku yaala London. Sida guud ahaan bulshada kale, haddii uu cudurka ku dhaco haweenka uurka leh waxay leeyihiin astaamo khafiif ah ama dhexdhexaad ah, wayna kasoo kabsadaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah qandho, neef qabasho iyo madax xanuun. Coronavirus waxa uu yeelan karaa dhibaato badan haddii ay si daran ugu bukaadaan haweenka uurka leh, balse taasi waa wax aad u yar oo dhif ah. Waxaase lagula talinayaa haweenka uureyda ah in badanaa ay joogaan guriga islamarkaana aysan si kafool ah dad ula kulmin, mar walba ay la xiriiraan dhakhaatiirta. Fayrasyada qaar ayaa aad ugu daran haweenka uurka leh, balse ma jirto wax caddayn ah oo la xiriirta fayraskan corona oo muujinaya inuu u daran yahay haweenka uurka leh. Ilmahaygu khatar miyuu ugu jiraa in wakhtigiisa dhalmada kasoo hormaro? Wararka qaar ayaa sheegaya in ilmuhu ay kasoo hormari karaan wakhtigii loogu talagalay marka ay haweenku uurka leh aad ugu xanuunsadaan fayraska corona, balse way adag tahay in la ogaado sababtaas. Sababaha loo cuskaday waxaa ka mid ah in shaqaalaha caafimaadka ay arkeen calaamado muujinaya in ilmuhu ay khatar ku jiraan xilliga uurka. Cunuguna uu ka dhex korayo caloosha waxa uu cadaadis xoogan saaraa sambabada, wadnaha iyo habdhiska wareega dhiigga hooyada. In hooyadu ay aad ula xanuunsato COVID-19 waxay keeni kartaa xaalad khatar ah oo sababi karta in hooyada ay neeftu ku adkaato. Cudurada degdega ah ee keena qandhada waxay sababi karaan fool iyo in hooyadu dhiciso, ayay tiri Professor Marian Knight oo ku takhasustay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka kana tirsan jaamacadda Oxford. Ma u gudbin karaa fayraska ilmaha uurka ku jira? Tani waa suurtagal. Waxaa jira warar sheegaya in ay jiraan kiisas aan badnayn oo arrintan la xiriirta, balse carruurta waxaa isbitaalka laga soo saaraa iyagoo caafimaad qaba. Daraasad laga soo saaray dalka Shiinaha ayaa lagu ogaaday in 3 ka mid ah 33 ilmaha ay dhaleen hooyooyinka qaba COVID-19 laga helay cudurka. Way adag tahay in la ogaado xilliga uu cudur ku dhacay dhallaanka, sida xilliga foosha ama wax yar kadib cunuga dhalashadiisa, balse ma jirto cadeymo muujinaya in fayraska uu dhibaato u geysan karo koritaanka ilmaha, sida laga soo xigto Royal College oo ah machadka laga barto culuumta hooyada iyo dhallaanka. Maxay tahay in aan sameeyo haddii aan uur leeyahay isagana shakiyo virus? Haddii aad isku aragto calaamadaha hargabka ama wax hargab u eg, waa in aad guriga joogta muddo toddobaad ah. Haddii aad ballamo la leedahay wakhtigaas umulisadaada ama dhakhtarkaada, waa in aad ogeysiisaa sida hadba xaaladaadu tahay. Haweenka intooda badan waxa ay leeyihiin astaamo fudfudud oo haddana maalmo kadib laga waayi karo qofka. Ma inaan shaqeeyaa haddii aan uur leeyahay? Haddii aad uur leedahay, gurigaaga ayaad ka shaqayn kartaa. Haddii aad uur leedahay in ka badan 28 toddobaad ama ay jiraan xaalado kale oo xanuun ah, waxaa muhiim ah inaad ku dadaasho kala fogaanshaha oo aadan dadka u dhowaan. Haweenka uurkoodu ka yaryahay 28 usbuuc way ka shaqayn karaan bannaanka guryaha. Waxaase sidoo kale muhiim ah in aysan dadka kale u dhowaan islamarkaana ay u jirsadaan ugu yaraan 2 mitir.